Waxaan rabaa inaan idin bandhigo horta hore inaan aniga isgeyn baro. Aniga waxaa la yidhaahdaa Subeyde Maxamed Malaaq Mukhtaar. Waxaanan ahay walaashiin, idinkana qaarka waalidkayga baa tihiin. Aniga waxaan ku dhashay Muqdisho. Muqdisho waxaan ka tegay anoo gabar yar ah oo aan u qaxnay ama u boogtaalnay Maraykanka, oo aabahay Professor Maxamed Xaaji Mukhtaar, oo professor bare sare ka ah magaalada la yidhaahdo Savannah, Georgia, baan u tagnay, asaga baana kafaalo qaaday. Kadib noloshayda Maraykan waxaan ka bilaabay waxbarasho. Waxaan bilaabay waxbarashadeedii hoose, dhexe iyo sareba. Kadibna waxaan aan tegay jaamacad oo la yidhaahdo Georgia Southern University oo ku taala magaalada la yidhaahdo Statesboro, Georgia. Waxaana ka qaatay bachelorka ama shahaadada koowaad sida loo yaqaano oo facultyga information technology. Way maqlaysiin baan u malaynayaa dhammaan. Haye. Marka bachelorkayga ama shahaadadeyda koowaad kadib waxaan tegay, waxaan sii waday, ii sheeg, waxbarashadayda oo waxaan dhigtay, ii sheeg, shahaadadeyda labaad oo loo yaqaano master degree. Waxaana ka qaatay jaamacad la yidhaahdo Howard University oona ku taala Washington DC, magaalo madaxda Maraykanka. Waxaana ka qaatay degreega loo yaqaano public administration, public policy. Intii aan waxbarasho kadib intaan ka shaqaynayay waxay ahayd shaqooyin ku saabsan shaqooyin bulshada.
Badanaa waxaa laga yaabaa inay su-aashaan, ay isdhahdaan, maxaa kugu dhiirigeliyey siyaasadda ama xilkan xildhibaannimada? Anigoo gabar yar ah baa ii sheeg, markaan dhameeyey jaamacadda waxaan imaaday Nairobi, Kenya, waagii oo 2005-tii oo shirkii Mbagathi, Kenya. Waxaa igu dhaliyey inaan siyaasadda wax ka barto ama wax ka ii sheegeen aan ka faahfaahisto markii awowga, Ilaah u naxariisto, Malaaq Mukhtaar Malaaq Xasan uu ii sheeg door weyn ku lahaa dowladdaas iyo heshiisyadii laga soo qaaday shirkii ii sheeg Mbagathi, Kenya, Nairobi, Kenya. Markaa kadib waxaan bilaabay shaqadeydii ugu horeysay oo aniga ma ihi hadda qof maanta waddanka kusoo biiray oo muddo dheer baan ka shaqaynayay magaalooyinkeena, degmooyinkeena. Shaqadeydii ugu horeysay aan bilaabay waxaan ka bilaabay Waajid 2005-tii anoo u shaqaynaya UNDP. Waagaa kadib, waagaa horta hore waxay ahayd xil adag oo xilliyo waxaa lagu jiray adag oo ma isdhihi kartid xataa gabar oo kusoo barbaartay Maraykanka inay meeshaas ka shaqayn karto. Marka intaas dhanna waxaan usoo maray ii sheeg jeceyl iyo ii sheeg wanaag aan u rabo dadkayga iyo dalkayga inaan horumariyo. Kadib waxaan kasoo shaqeeyay magaalooyin kale fara badan oo ka mid ah ii sheeg Koonfur Galbeed, ha ahaatee Baydhabo, Buurhakaba, Xudur iyo hadda ugu dambeystii Muqdisho. Waxqabadkaygii waxaa ka mid ah saa idinka aad maanta aad ii sheegeen aad isticmaashaan nalalka solarka oo magaalada ku xiran. Waxaan ahay qofka ii sheeg ka qayb qaatay ii sheeg keenitaankooda magaalada. Waxaan kaloo ii sheeg qabtay oo ka mid ah ceel biyood inaan ka qoday Baydhabo, inaan ceelooyin oo Waajid aan dib u dhisay iyo ii sheeg xafiis oo degmo aan u sameeyey Waajid. Marka aniga marka intaasoo dhan waxaa u qabanayaa ma aha xil baa la ii dhiibay, but waxay ahayd inaan rabo inaan dadkayga iyo dalkaygana arko inay horumar gaaraan. Waxbarashadayda oo dhanba intaas bay ay igu soo dhaliisay inaan usoo noqdo waddanka aan wax u qabto. Maxaa maanta ii sheega ay u dooran laheedeen? Waayo idinkay gacantiina ku jirtiin. Horta maanta waa maalin farxad leh oo doorasho ama ii sheegeen dhankan dowladda siyaasadeeda ay maanta bulshada gacanteeda ku jirto. Insha Allah tanna waa ka gudbaynaa oo waxay gaaraysaa bulshadoo dhan. Marka maxaa aniga aada igu dooran kartiin weeye? Kow, aniga ii sheeg isbeddel baan aniga aan rabaa inaan ka shaqeeyo, oo waxaan ahay qof oo waxbarashadeeda iyo waayo araggeeda iyo aqoonteeda maanta la dhihi karo inaan isbeddel kusoo biirayo ii sheegeen dhanka siyaasadda iyo dhanka beelaheena iyo dadkeenaba. Midda kale, horumar iyo cadaalad. Aniga waxaan aan aaminsanahay in dadka laisla xisaabtami karo, qofka in lala hor fadhiisan karo, wixii oo cadaalad iyo wixii xaq ahna laisla barbardhigi karo. Midda kale oo aan isdhahayo oo intaa dheeri ka ah aan rabo inaan ka shaqeeyo haddii codkiina aan ama taageer idinka helo waxaa weeye Waxbarashada hadda intaa idiin wada sheegay, waxbarasho fara badan baan aniga fursad u helay. Waxaan ogahay walaalihii maanta dad baa jira oo dhammeeya jaamacado, fursado ay ku shaqaystaan aysan haysanin, ama dad oo dugsigii ay sheegeen sare dhameeya, high school saan u aqaano, oo maantana jaamacad meel ay u aadaan aysan jirin. Marka inaan anigana taasaan u noqdo cod iyo qof u shaqaynaya waxbarashada iyo horumarinta dadka raba inay waxbartaan, inaan ka shaqeeyo scholarship sida lagu heli lahaa, sidii fursadaha aniga aan soo helay ay dadka iisha deegaankana u helaan. Midda kale aan ka warhayo, arrinta kale, baahida kale jirto aan ogahay waxaa weeye oo aan dareemaba inaan markaan deganahay Muqdisho, checkpointi kastaan istaago waxaa laygula hadlaa afmaay ama qofku wuxuu ku hadlaa afmaay. Taa waxay ii sheegaysaa ama igu dhalinaysaa inay dhallinyaradeen ugu badnaantii ay ka mid yihiin askar ama ciidan. Ayadoo saasay tahay, ma lihin, ii sheeg maxaa la dhahaa, jagooyin oo, ii sheeg maxaa la ka sareeya askarnimada. Taasna waxaa rabaa inaan isbeddel ka keeno. Midda kalena waxaa weeye oo guud ahaan Soomaaliya o dhan ay haysa, laakiin annaga haddii aan beesheena fiirino, inaan ka shaqeeyo amnigeena iyo isha waxtarkeena. Marka saddexdaas qodob baan rabaa inaad igu doorataan, ay igu taageertaan, codkiinana aan ku helo. Mahadsanid sida wanaagsan aad igu dhagaysateen. Insha Allah haddaa garab isiisin, anigana waa idinla biibayaa wixii dantiina ah, wixii ii sheeg xaqiina ah ama xaqayna wada ah baan rabaa inaan soo dhiciyo, aan ka shaqeeyo, insha Allah.